Ayaa doonaya raggii uu meeshan ugu yimiday, uu aabbihii maamulayay ee dalka daafacayay inuu sii addoonsado. Taa ma ka aqbalna? Ilahi bay nagu dhashay ummadda Soomaaliyeed. Dalkaa dowladnimo ka jirtaa? Ani inankay anaa ni xakumi jiray, maantana ciidan inankayga nisii xakumi doona. Areerka mamaasan ee meesha joogow, raggiinan qabsada oo dalka ka qabta, oo hadduu badarxaan yahay qabsada, oo hadduu yahay maxaa dhahday raggan bafur labee meesha qabtay iska xoreeya. Ciise lixda aqale Ciise kama badna raggan kursigooga iyo dhaqaalahooga iyo ilmahooga guryaha u dhisay. Dalkani gacanta waa ka baxay, waana ku daayey. Anaa niga jecel dalka, anaa niga jecel calanka, anaa niga jecel qarankayaga inuu horumar gaadho anaa raba. Waxaan inigu sheekeeyaa markaan cadaalad laga hadlo, dadka qurbaha jooga ee doonaya inay nidumiyaan, inaan anagu niduminay iyo inay odayadan 90 jirada ah ee wada tuugta ah ay nidumin waayaanna, bishuba hortiina iman doontaa. Raggaa hartidu gacanta ku dhigdhigtay ee maanta Boosaaso ku wada xidhan ee ku xidhan, maxaa la dhahdaa, Ceere Gaabo, waxaan u jeedaa Laascaanood lagu xidhxidhay, dirayska ay sitaan, kabaha ay sitaan waa dirayskii dalkayaga, waa kabihii dalkayaga. Lacag baa loo gooyey, bajad baa bangiga dhexe looga gooyey. Kayagii dirays ma haysto, kaba nadiifa ma sito. Galoonka waxaa lagu yidhi hadduu kaa hallaabo, waa galoonka yar xagga lagu xidho, galoonba maaha, bahasha yar halka ciidanka ku xidhaan dusha sare garbaha saartaan, 500 oo Faransiisaa lagu yidhi. Kabaha waa laga iibiyaa. Ma nin ciidana oo dowlad u shaqeeya oo waddan qaran sheeganaya dirayska ma ka iibiyaa ciidankiisa? Dalka maxay nii yaalla marka? Shacabkaa dowladda oo nabadda ilaalinaya oo dalka ilaalinaye, odaygani uu dalkan u wareejiyey uuna burburiyey in Cumar. Ragga Ciise ee dhammaan ku wada jirana, hadduu dalkiina gacanta cadow u geli waayo, Ilaahay cadow gacanta uma geliyo. Anu ma jecli, laakiin siday u socoto indhaan leedihiin oo dhagaad leedihiin, anihay dhegaysanina, war aqligiinna ka shaqaysiiya. Odaygan maanta calaacalaya waa cabsi, way cabsoodeen. Rag ciidan ah, cid kale lama xidho, rag ciidanoo Ciise ah baa gobood ku jira ilaa iyo toddobaadkan. Raggaasi dembi ay galeen laguma caddayn karo, dembi ay dalka ka galeen laguma caddayn karo. Qarankaa duulimaad kama ahayn, way u gaajoodeen, dhexda u xidheen, dirayskiibaa ku dul uray. Markaasuu halkan calaacal la soo joogaa. Midnimo, inkitiino, alwaxda, saddexdaa bay kaga dhigtay. Waa 90 jir, ma retriteeyo dalka hantidii iyo qarankiisiina. Wuxuu ku yidhi anigu guryaan dhistay, inankayguna guryu kasii dhisan. Horta ma jiraya dalku marka? Waa kaa haddaad moodaysaan, wallaahi u bilaahi suma wallaahi, waa la hadlaa looma hadlo. Waxaan u soo geli leeyahay dee waxa aan arkayo haddaad waxba ka qabsan weydeen, dee maxaa nii sheegaa markaa? Maxaa nii qabtaa? Ma hadalba wax nii taraya? Haddaan aamusnana waa absallax ku dhegaygii, haddaanu hadalnana waa noo aamusbaas. Jabuuti qaran ma jiro. Qarankii raggii aad u dhiibateen ee dalka u dhaariseen iyo nimankan ciidankee mamaasan dalka waa wareejiyeen, wayna ugu talagaleen. Islaam baana maamusha, islaanta maamushana iyadu ma maamusho eh, odayga dalka loo dhiibay cagabaruur ina Cumar Geelle ayaa ugu talagalay oo yidhi waxa alli waxaa doontid fuli, anigaa kugu garab jooga, ninna kaama garab hadli karo, gabarna kaama garab hadli karto. Ciisena inta hadhayna baabi'i. Guban waa la baabiyey, galbeed waa la baabiyey, waad arkaysiina xabaddaa ku socota. Haddaad saddexdiinna waddan ee Ilaahay ini dhigay aad ilaashan weydaan, meesha niniga dilayo ee niniga dumiyey waa Jabuuti weeye. Nin Canfariya oo idaacad soo fadhiistay baan maalin dhoweyd laga wada qaylinayay oo lahaa Gadabursiga iyo Isaaqa ayaa Jabuuti ka badan oo majorité ah, minorité weeyaan Ciisuhu lahaa. Waxa oo dhan waxaa looga soo dhiibaa dowladda Jabuuti u soo dhiibta, Haramuus baa looga soo dhiibaa. Nimankani kama hadli karaan badaheenna, kama hadli karaan, walaa ka Xamar xakuma, walaa maxaa la idhahdaa Xasan Sheekh, walaa Ismaaciil Cumar, walaa maxaa la idhahdaa Muuse Biixi. Dhammaantood way iswada og yihiin dalkii Soomaaliyeed. Jabuuti oo keliyati maaha, cadow baa gacanta loo geliyey. Imaaraadka nimankii dhisayey Bulaxaar iyo tikadaha Itoobiya qaadan doonto iyo badda Itoobiya, xilliga aan ila hadlay iyo shalay iyo daraadba anjeniyaradii Abudabi laga keenay way joogaan, waxay joogaan Hargeysay dhex joogaan. Bishuna hortiinay iman, inta kalena qarsoodii bay taho, wallaahi inaana sheegayn, maalintay dhacdana hortiina keeni doonaa. Walaa inu Cumar baa ka hadli kara. Inuu Cumar inuu Faransiiska tago wax saxiixay maad arkaysiin. Inuu Cumar iyo Faransiis inay iscunaan bay doonayeen. Inuu Cumar lagaga takhalusu doonayay Faransiis, inuu Cumarna wuxuu doonayay Faransiis inuu kaga takhaluso. Labadoodiiba waraabo cunaa ka dhex toosay. Heshiiskii Turkiga.
Iyo maxaa la dhahdaa Turkiga ee badda ee Soomaaliya iyo Jabuuti kala saxeexatay, Maraykan baa burburiyey. Carar buu ku tegey Faransiiska. 10kii sanaba mar ayaa la saxeexaa. Faransiis muxuu ina soo geliyaa Ciiso? 91kii hubka lagu dagaalamayey ee inuu Cumar iyo xukuumadda Jabuuti ka dambeysay iyo furuudkan noo buunbuuninayo, ragga hubka u soo dhiibay, hubka lagu dagaalamayey hubka Etoobiya ahaa. Qodobada Faransiis lala saxeexdo waxaa ka mid inuu dalka daafaco. Shalay markii Eritreyana soo weerartay, ciidanka Faransiisku kama qaybgelin dalkana, xitaa dagaal qaadba maaha, xitaa adduunka muu geyn waraaqad muu qorin, muu oran hub. Waa wadankii dalka la yidhi haddii dowladaha jaarkaygu ay soo weeraraan, qodobadii la kala saxeexday Faransiis kama soo baxo. Iskuulka Jabuuti taya la qaadanay. Soo ima aragtaan, waxbay soo tuurtuurayaan, way bilaabeen. Intaa baan igaga baxayaa. Nin baa ini tusaya, laakiin ninkan ila dhegeysta.
Laakiin xerada maa waa lagu celinaya, qoryaha maa waa lagu celinaya. Waxa weeyaan halkooga waa inay waxay inii dhexeeyaan, waxay inii muxuu ahaa maarka security waa inii dhexaysa.
Zakariya, waxba calaa Cali nadeer. Adeer, waad og tahay inankaagana mid baan usoo dirayaa. Ciidankan kugu hareeraysan ee ku ilaalinaya, meeshaad cagta dhigto anoo isu dhan joogaa og. Badda Eeroon meeshaad ku dabaalato ee badda Eeroonya, haddaad moodaysa ciidan inay ku ilaalinayaan, Ilaahay baa dadka ilaaliya, Ilaahay baa dadka dila, ciidan waxba ma ilaaliyo. Raggaad ciishayna ragga lama ciilo. Rag nin rag ah waxaa la yidhi raggu waa ragga lama yaraysto. Doqon baa tahay ina Zakariyo, doqon baa tahay. Qaruuradda khamrigeed cabbayso eed ragga ku ciilayso, raggani waa kuu tashadeen, taladuna waa dhammaanaysaa. Dalkanna raggii lahaa baa ridinaya. Waxba kolba ciidan been ah iyo friid ha samaynina. Halkan ila daawada, waxbayna tusayaa. Ninkan ila dhegeysta, nin baana tusi. Ninkan ila dhegeysta. Runtay ka wada baxsadaan Ciisuhu, runta way diidaan. Intaad sidaa u cabsoonaysaan eed inuu Cumar iyo xukuumaddiisa ka cabsoonaysaan, dalkiinnii, diintiinnii, dhaqankiinnii inuu nagu dul burburo ee waa lay xidhi. Xadhigga rag baa loo sameeyey, dilka rag baa loo sameeyey. Ani layma xidhi karo, ani layma dili karo, maisma dhan bay badbaadinaysaa. Maxaad ka cabsanaysaan markaa? Maxaa dalkiina nii diiday inaad badbaadsataan Ciiso? Hadduu burburo aduu kaa burburayaa. Adaa dalkan leh, xaggeed leedood awlaadaada geysan? Intay kuu hadhay waad ku gaajootay. Gebigiinna intaa nina raray ayaa ninigu ururiyey Suweetoo kale, sidii South Africa ayaa Belbele ninigu ururiyey. Kii duuda joogay iyo kii Damarjoog joogay iyo kii Cantar joogay iyo kii Dikhil joogay, Asceelo joogay, waa la soo guray. Ragna sidii Falastiina Yuhuudda ayaa dhulka lagu beerayaa. Waana Ciise. Ciisow, haddaad diiday hadal waxba ma taro. Waa anu aamusi maayo, laakiin hadalkii badnaa xitaa diintaa diidda. Hadalka badan, hadalka badani caafimaadkayga uma fiicno, naftayda uma fiicno. Hadalka waa la ilaashadaa. Cuntada badani nafteeda uma fiicno. Waxyaalo badan oo diintu leedahay jira. Haddaan hadlo iminka waan soo gali karaa oo saacad kalaan soo gali karaa. Hadal muxuu bedelayaa? Naftaydana waxbaan u dhimay. Waar cadaaladda doon oo dulmiga diida. Innigaa dalkan inigu dulmayaae. Eega, ila daawada xaggan, waxbaan tusi. Ninkan ila daawada. Ku dhaca. Ninkan ila daawada, ninkan ila dhegeysta. Nin baan tusayaa. Ninkaa ma aragtaa?
Marxaba, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waxaan fariin qaali u dirayaa xagan janaqaalada.
Jaranaalada, hay, ku soco. Waa netka iga xun gowdhaha isuga.
Jenaraal Zakariya.
Janaal Zakariya.
Kormeerka booliiska. Maanta hadday raggan waxaan anuu jiray nin ciidanan ahaa, waad igala si fiican baan booliiska ka qaybta booliiskaan ahaa, laakiin maanta waxaan raggaa i keenay waa raggii shalay eryanay wey raggii Taagnaa wey.
Adaa eryanayay? Aabbihii buu been u sheegay Zakariye. Dad ragga Ciise ee ciidanka ku jira waxaad u haysateen inay cawaan yihiin, eed aqligooga iyo aqoontooda aad caayaysaan, eed inankaaga tiri inankaygaa ni maamuli doona, anaa ni maamulaya, inankayguna ni maamuli. Ninkan maa taqaaniin? Ninkan waa Canfari, Soomaali buu iska dhigayaa, hooyadiina waa Isaaq, waa reer Xumbuli weeyi. Magaciisaan idiin sheegaya, isuga.
Ninkaa weeye.
Anoo qori la daba taagnaa iyay maanta soo martigeliyey maanta marka dhulka laga soo cadaadiyey.
Xageed joogtaa marka adigu?
Ayaa maanta laga soo martigeliyey qori kainoo siiyey, telefoonama iibiye, anoo cagaaga baa magaalada Jabuuti ka soo baxay. Laakiin raggaas hadday furuudku hadday xun yihiin.
Furuudku hadday xun yihiin iyo hadday fiican yihiinba, dowladda Jabuutaa samaysay. Adiguna nin Canfariyaa tahay, Habar Awalna way kaa dambaysaa. Ninkani imisaan nila hadlay anigu, inan yar oo Belbela, maxaa la yidhahdaa, ku jira qoladan la yidhaahdo qolada Belbela xukunta, maxaa la yidhahdaa, komuunka Belbela een ka hadli jiray, ma nigu ceshaa? Waa walaalkii weeyaan, waa reer Xumbuli, hooyadood waa Isaaq. Naagta Aamin Afbuur ay tiraahdo islaantan, maxaa la yidhahdaa, Guduud Carwo Fatxi Bukaaco, naagta Aamin Afbuur ee guryaha bixisa baa walaalkii guri siisay. Carooskii baa loo dhigay, la 300,000 buu qaataa. Kayagii dublooga haystay Ciisena u gaajoonayaa. Koogiina qori qori baa laga dhiibay kabaha shaagga ah. Aaway dalka dhaqaalihiisa? Aaway? Xagguu joogaa isagoo? Waxaa lagu dilaya waa ragga Ciise oon. Ragga Ciisow, raggan dowladda Jabuuti lacag bay siisaa. Haddii nini dilo lamooyaan baa niniga dhigay. Zakariyaha dhegaysanina. Ninka Canfareedi siduu kuu dili lahaabuu adiga kugu tashaday. Ninka Canfareed siduu adiga kuu dili lahaa buu ku seexdo ku soo toosay. Mishaara kama go'do, wuu kaa kaba qurux badan yahay. Waxaana la doonayaa inaa la yidhahdo hadhow dad baa la isku dirayaa. Danaakilo waxay ku tashatay inay kuma ogolo calankaaga, ma ogolo ninka ciidanka ama ogolo cuntada ay siisay. Caduul maadi la wadayn, Kabtan Caduul siduu u galay 91-kii raggeennii, maxaa la dhahdaayey, tayada lahaa, raggeennii dalkan daafacay, intuu gaadhi ku guray ilaa hilibkoogiiba maanta buuraha Mabla ku dhegan. Raggan madaxa loo salaaxayo ma dalka gooniba u leeyihiin? Ma dalka iyo ka maahin cid kale male miyaa? Ninkana waa Canfari weeyi. Qaar badan baa i soo weydiiyey, anaa nin sheegaya, waa Canfari, waa reer Xumbuli, hooyadiina waa Isaaq. Inanka yar ee reer Xumbuliya ee 300,000 qaata ee meeriiga ka shaqeeya ee Belbele jooga ee nii sheegayey ee Aamin Afbuur baa keentay ani lahaa, ee xitaa ciyaalkii ay hablahoogu dhaleen ayay dumarkan Habar Awal soo ururiyeen. Ciise nacayb, Ciise baabiis. Maxaa nii qaban karaa anigu? Ani maxay iga qaadi karaan? Ani waxba igama maqno, faran igama maqno. Ilaahay baan ku dhaartay, nimcaddu Ilaahay siiyey nusqaanteeda ima tuso. Laakiin inagoo foolxun, anna waan foolxumahay tolkayo. Dalkayga Jabuuti baan wax ku ahay, wax kastoo iga maqnayn Jabuuti baa magacayga iyo martabadayda laga yaqaanaa. Dal baan wax ku ahay. Dad waxaad ku tihiin, dhul baad wax ku tihiin, dhulkiinniina waa lala wareegay. Markaabuu Zakariya Sheekh Ibraahim oo 90 jira ma may qabsadaan Badarxaan? Waar odaygan ka qabsada dalka, ka qabsada dalka 90 jirka ee lagu shaqaysanayo, ee inankiisii oo sakhraana intuu keenay maanta doonaya inuu ku dulmo raggii dalkan u dhaartay ee ciidanka ahaa. Eeroon baad ku dabaalani, ciidan baa ku ilaalinay ina Zakariyo oo waad ciili, weliba ma xishoodaa lagu yidhi. Oo raggii dalkan daafacay ee dowdooyo daafacay ee cadowga ka daafacay ee dalka wax u soo bartay ee aabbihii xakumayey ayuu doonayaa weliba inuu galoonnada ka daadiyo, uu ciyaala suuq soo gurto. Waa wax lagu sheekay, wax lagu ballamiyey weeyaan. Waadeed waa la iska celinayaa. Wabilaahi towfiiq, waan salaamaya tolkayow, halkaana ka sii sheergareeya. Ninkanna fruudka kolleyba Canfar baa samaysatay. Soomaali ku hadal baa lagu yidhi, kabay siiyeen kabaha uraaya shaagga ah ee kaadida kugu dhejinaya. Halka uu fadhiyo waa Jabuuti dhexdeeda, waa Tajooro duleedkeega. Raashinkaa lagu geeyaa, raashin bay siiyaan saddexda waqti. Ismaaciil Cumar baa ku siiya, furiid kuma siiso, dowladda Jabuutaa ku siisa. Zakariya Sheekh Ibraahimna inkitiina midnima alwaxdu meel la joogaa. Guryahaad dhisateen maad sii joogi doontaan, maad ku sii jiri doontaan oo maad dhisan doontaan? Kuwayagiina gaajaad u xidheen. Hadduu Ciise isdaafici waayo, dalkiisa ridan waayana, maxaan u qabanaya anigu? Dee dayuus hadday isku raaceen, hadday ricyo dooneen, Allah u naxariisto. Waan ini salaamayaa.